Bismillahi raxmaan raxiim. G waa labada trade ka qaatay haddaa ujeedaan. Labada trade waxay ahaayeen laba trade oo iska simple. Kan 1 to 1 baa ka rabay, this trade 1 to 1 baa ka rabay. Waxaan ku risk gareeyay 0.25 oo accountkayga ah. 1 to 1 baa ka rabay kan. This trade maxaa ka rabay? 1 to 1. Kana waxaa ka rabay 1 to 3, 1 to 3 RR. 1 to 3 RR, alright. Saa ujeedaan labadaas saasay ahaayeen. Kan maxaa ka rabay? 1 to 1, kan 1 to 3, oo almost waxay noqonaysaa 4 RR. Okay, 2% waan ku dari lahaa akoonka haddii entryadaasi ii dhici lahayn. Kan marka si fiican buu ugu dhaqaaqay. Waxaa ku qaatay three candle price action, sweep baa dhacay. Markay sweep dhacay, three candle price action baa ku qaatay. Waxaa sweep lagu sameeyey waa higher time frame, so waa entry high probability buu ahaa. Inuu halkan ii aadana aad baan u jeclaan lahaa, laakiin maysan dhicin. So haddii Ilaahay badankeeda laysaa ujeedaa, labadiiba SL-ka lagaga dhacay. SL-kayga waa kan, waa lagaga dhacay. Waa in badan buu suuqa laalaabtay. One minute kale haddaad tagto, wax badan buu ka laalaabtay oo soo socday, uu laabtay, oo soo socday, uu laabtay, intuu ka laalaabtay uu ugu ciyaaray. Kan sheerayna ma jeeda, macnaha volume buy baa ku jira suuqa, jadiisa buy loo diraa la rabay, laakiin waa dhacweedii. Okay, waa caafi, waa igu dhacday, waa iska dulqaatay. Waa SL-ka lagaga dhacay labadaa trade, halkaasaa uga haray iyaga. Soo marka labada trade waxaan ku qaatayna kolley waa idiin sheegay. Kan isaga waxaan ku qaatay, haddaan ku noqono, haddaan one minutekeena ku laabano suuqa, one minuteka muxuu halkan kugu sameeyey? MSS ah. Okay, MSS markuu ku sameeyey maxaa laga tegay? Maxaa meesha kugu jira? MSS markuu sameeyey kor aan ka qaatay, meeshaan aan ka qaatay, halkaan raba inaan ka qaato, iga tegay. Xashidaan ku saaran halkaa ka qaat, laakiin meeshaasaan raba inaan ka raaco, meeshaasaan raba inaan ka raaco. Uu taabtay sax oo kasii laabtay. Marka fartani goobkaasaan raba inaan ka qaato, then labadan candle baa iga carray intaan platform ku socday. Platform waa kan. So halkaasaa kasii raacay, waa laygu soo laabtay. Kan xitaa waxoogaa laygu dhaqaaqin, waa laygu soo laabtay. Waxaan rabay marka kan la ii qaado, structure kan cusub suuqa sameystay, marka kor laygu xirmo, inaan kan hore break ka dhigo, kana oo weliba kan wax ka xidhaa rabay. Maadaama uu 3 RR yahay, wax ka xidho, 1 to 2 wax ka xidho, inta kalena kan fasaxo oo kan gebigiisaba aan wada hayo ayaan rabay. Xitaa wax ku dara targetka hadduu si fiican socdo ilaa korkaan ka rabay. Marka maysan dhicin labada trade. Waxaan ku waa loss baan qaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiib. Marka waa kaas, waxa aana badnayna suuqa iga qaatay. Marka it's okay, waa part of the game, waa game of probability.